Baxday, wiilkii weynaana way kaxaysatay oo xaggii baasboorka uga soo dhamaystay iyo sharcigiisii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xariggaygaa ku xirnaa. Markaa New Zealand bay deganaayeen, New Zealand bay ku noqotay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadalkii waa iga goosatay. Waxaan maqlay inay wiil dhashay haddana. Markay wiilkii dhashaan waxaan ku idhi haye. Waxay tidhi wiilka anaa dhalaan. Idhi adiga maada dhalin, nin shiikhaalaa dhalay tiri. Waa ka labaad, nina 10 buu jiraa markaas.
Hadalka iigu celi, hadalka iigu soo celi, hadalkaas iigu soo celi.
Marka
Gabadha aad sacaabaa ku kulanteen?
Waxaa waaye Addis Ababaan ku kulannay.
Meeqa
Wiil 10 sanuu jiraa markaas, way kaxaysanaysaa.
Tug, markay Addis Ababa ku kulmaysiin meeqa cunugay ku haysaa?
Ah, hal cunug bay haysaa oo 10 jira.
Iyadoo hal cunug ku haysaa.
New Zealand ka imaada markaas aan ku kulmayno.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay wiilkeedii bay kaxaysatay New Zealand ee awal, waana qabaa markaas.
Adaa qabta?
Marka way iga aamustay, anaa qaba.
Adoo adiga qabto
Mar waxaa la yidhi wiil bay dhashay.
Gogol ma dhacday? Jaraqwaraq ma dhacday markay kugu timi Etoobiya?
Waaba haa, jawalaqaa dhacdo oo aroos oo 45 cashay ila joogtaa.
Haa.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan fahmi kara, haddaa ii sheegtay.
Haa, marka way noqotay, markay noqotay waxaa dhacday in ay wiil dhashay. Wiilkii adiga ma lihiday tiri.
Wiilkii jalaqwalaqda Etoobiya ku
Yaa leh? Hebel hebel oo shiikhaala iska leh.
Wiilkii jalaqwalaqda Etoobiya.
Haa, jalaqlada ku dhashay waxaa layidhi ma lihid.
Markay ku laabatay Melbourne.
Ku dhashay ma lihidaa layidhi.
Ee waxay ku tiri cunugaaga ma
Melbourne kuma noqon markaa, New Zealand ay degan tahay. Haa.
Haa.
Waxaan ku idhi xisaabaan isku dhufsaday, waxaan ku idhi bishaa iga tagtay iyo Hadduu dhashay 11 waa tayn markaas 11 bishii labaad iyo bishii saddexaad anaa iska leh.
Markay ku timid. Haye haye.
Tain bishii lixaad ee iga tagtay waxaa xisaabaan isku dhufsaday, waxaan ku idhi haddii bishii labaad iyo bishii saddexaad oo 11 anaa iska leh, lii aneena waa ka xigaa. Bishii afraad hadday tahay xataa ma rabaa idhi, ma garat? Waxaa laygu yidhi ninkaan wiilkaagan kaleba haddaad
Adiga intaanba la gaarin xisaabta intaan la gaarin, gabadha waatay kuu timid, waa tii 45 cisho oo aan kala go' lahayn oo jaraqwalaqa ay ka dhacday Addis Ababa gudaheeda. Waa tii markaa aa kala tagteen i laabatay, safarkeeda ku laabatay, cunugna ay wadatay. Gabadhaani goormeed furtay adiga? Goormeed furtay?
2001-dii.
Maya, marka ay kaa tagtay kadib Etoobiya.
2010-kiina waa isku noqon.
Maya, waa ogahay, dhegeyso. Gabadhan sanadka ay kuu imaanaysay Etoobiya waa sanadkii?
Waa 2010-kii bishii afraad 15-keedii.
Okay, kadib bay cunugan kala dhali doontaa, soo maaha? Ay New Zealand ku dhali doontaa.
Ay dhali doontaa oo halkaa ku dhali doontaa, haa.
Okay, marka 2010-kii markaad isku aragteen
Meeshaas ku dhashay.
Goormeed furta marka? Furiinka goormuu yimid kadib haddana?
Maba furinba, ma furinba.
Adoo furin soo shiiqaal cunug u noqon karaa, adaaba qabtee.
Waa waxaa laan la yaabnay waaye, waxa waaye waxaan la yaabnay halkaasaa la tegey.
Su'aal kale, su'aal kale.
Waxaa la yidhi wiilkii maada dhalin, maxaa dhacay? Markaa idhin waxaa la yidhi wiilkan kale ma arki doontid.
Dhegeyso marka.
Wiilkan kale baada arki dooninba.
Fiiri, adiga nin Mariixaana tahay, gabar Mariixaanaha qabtay, gabadhii jalaqwalaqaa la samaysay oo hore isu qaban jirtay oo isku laabateen, Etoobiya kugu timid, gabadhii way baxday, dhulkeedii ku laabatay. Markay ku laabatay ee cunug kale dhashay, adaana qabto, meherkaaga qaba, uma furin. See lagu dhihi karaa sheeqaal dhalay? Adiga see u xisaabsan kartaa, u dhihi kartaa haddii xitaa sooma og diiniyan, haddii xitaa markay laabatay kadib ay adoo qabo oo meherkaaga tahay ninkaa jalaqwalaq la samayso cunuga dhashay inuu cunugaaga yahay, ma ogta diiniyan inaa
Wiilka anaa walaha aan taaganahayba, anaa iska lahaan taaganahay.
Haddii Ma xisaabta haddaa isku dhibsan xitaa oo xisaabta xitaa u xisaabin oodan dhihin xitaa markay iga tagtay ilaa intaas kadib u dhashay cunuga da'diisa haddaa dhihin xitaa cunuga haddii xitaa ay 5 sano ka soo wareegto adaa dhashay diiniyan.
Anaa dhalay baan taaganahay. Anaa dhalay, haa.
Adiga marka.
Haa, diiniyan saas anaa dhalay.
Mid iska hubi marka, dhin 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 dhin, mid iska hubi, dhin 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 dhin, furitaan ama u dhacay ama wax furtay?
Sax.
Ama wax furtay?
Sax, maya, ma furin.
Ma Ilaah baa kuu Furin?
Maya. Maya, wallaahi inaana furin.
Markii aad Etoobiya kugu timid.
Ilaahay baa igu og inaana furin.
Amaa furitaan dhacay?
Maya, waa markaasaan ku noqdayba gabadha waan guursadayba.
Gabadhaan aabaheed aaway?
Aabeed waa dhintay, Allah u naxariisto.
Hooyadeed aaway gabadhaan?
Hooyadeed Maraykankay joogtaa.
Walaalaheed aaway gabadhaan?
Waa la joogaan oo hadda markii hore New Zealand ay ahaayeen, hadda Melbourne ay la degan yihiin oo waxaa dhowr Cabdifataax wiil yidhaha, hal wiilaa la dhashay kulli.
Okay, adiga markay gabadhan aad guursanaysa yaa ku siiyey? Mase caadi isaga nikaaxsatay mase lagu siiyey kow marka hore?
Aabaheeda ay siiyey. Haddii lay weydiiye xataa yaa odayaal ma keeni kartaa, odayaal markhaatiya waa keena aniga.
Cunugaaga maxaa la dhahaa? Cunugaaga koowaad maxaa la dhahaa?
Cunuga weyn waxaa la yidhaahdaa 25 oo caawa jiraa, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Cabdirasaaq.
Okay, marnaba naagtaa Wacday maku tiri waa iska kaa fasaqay?
Hanad buu ku magac dheeri.
Waxaa ma ka maqasha afkeeda?
Qad ma haysta, qad ugu shubnoo ninka Daahir.
Sog soo shay shaydaanka iska naar sheeqaa.
Daahirow, laakiin naag Gabadha ilmaha waxa dhan way taqaanaa mug Daahir waa fududaan.
May, qadka eberka.
Walaalahay, anigu waa maqnaaye, maxaa socda dee? Maxaa socda? Iga dabageeya.
Aamus, sheekh walaqa.
Horta midaa kuu sheegaya.
Kiiskan ha ku fududaanin. Waxa dhalay hooyada ayadaa taqaana ilmaha wax dhalay.
Ninkan
mudgal walaashay, maxay tahay kiiskaa noo sheega dee? Maxaa qaldan dee?
Waa lagu sheegayaa mudka gal Daahir Dino.
Ninka yuu yahay?
Gabadha cunug
Daahir diini kiis jalaq walaq boobsiisaa dhacday sugniyo.
Waxa dhegeyso, ninkan horta ma ogtahay heersha aabihiis inuu yahay iyo adeerkiis ma aqaana.
Ma aha dacayadu joojiye.
Ay baana luuqu igu soo qoray. Luuqu igu soo qoray.
Aaris waa reer wardheer, ninkana waa la magari kalama taqaan.
Hal mar soo soo isug Daahirow, fiiri kiiska intaada ku fududaan hooyada ayadaa og ilmaha waxa dhala mugta ninkaa ma dhalin daytina ma dhalin waay.
Fursada lagu fahmay.
Marka qolka reero daarooda ku haysataan, wallaahi bilaahi tallaahi mid baan idinka xirayaa. Ninka yuu yahay? Marxaan baa.
Hadda jalaq walaq boobsiisaa dhacay Daahir diini
Ninka waa wardhaa.
Daahir diini jalaq walaq boobsiisaa dhacday.
Aniga qaraabadeedu waa weli waa ree alla magan, qaraabadeedu wey ree alla magan, dad sheega ma aha.
Fiiri Daahir, mid aan isku raacno, gabadha ayada og waxa dhala mugta caloosha wax u buuxiyey.
Dhegayse, naagta ninka hadduu qabo, haddii nin kale ay jaraqwalaq shiiqaa la samaysay, asaa dhaladee diiniyan.
Dhegeysta marka.
May diini asaa dhal, laakiin inuu qabay xaa caddeeya Daahirow.
Aniga saa u fahmo sheega Daahiro.
Wuxuu ku yidhi ba. Adiga ma fahmays miya? Addis Ababa iigu timi 45 cisho oo kala go' lahayn oo non stop aa samayn.
Saa u fahmaan, saa u fahmaan kuu sheega Daahiro. Nin wax bartay. Aniga waxaan u fahmay waa guursaday, wuu ku laabtay dhowr iyo toban habeen buu jalaq samaynayay.
Daahir cali soo darafeys 45 cisho kala
Warkala buud balaayo xoo warka badan leh.
45 cishaan garaacayuu yidhi.
Kala go' mala
Hadda ani saa u fahmay.
Haddaan fahna marka, haddaan fahna.
Aniga saa u fahmaa idiin sheegaa, naagtan nin shiiqaala oo joogay, ii sheeg muxuu ahaa, Australia baa qabay, Finland.
New Zealand.
Ninkaana way ka qarisay, way guursatay New Zealand.
Zealand.
Ninkaana way ka qarisay, waxay tiri waa isguursano, single baan ahay. Talaqwalaq baa meeshaasi ka dhacay.
Vacationkii uga faa'iidaysatay.
Vacationkii haa ee uga faa'iidaysta ninkaana. Ilaa horaa waxaa loo yidhi hee wax isku barto isku guuxaan ma ahayd mahmaahda.
Shiiqaa waa isu guuxaan.
Way isku guuxaan.
Suga dee, fiiri.
Alxamdi gabadhaana waladaan ilmahan ilma shiiqaan waa ninkaa ma laha.
Nimankaan intay naagaha furaan oo ceyriyaan oo ama biilan waayaan oo layska fasakho ayay niman kala guursadaane.
War ninkii soo celiya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
War aniga ma maqlaysaa, Daahir Calasow saaxib? Ma maqlaysaa aniga? Hal bir darisu akshay saaxib, akshay.